Xafladdeennu caawa waxay u badan tahay soo dhoweyn iyo mahadnaq haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay odayada xisbiga ama madaxda xisbiga, dhammaan taageerayaasha muggan leh ee ka soo jeeda gobolkan Togdheer iyo degmada Qorilugud iyo Coodanle, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa 100%. Ta labaad, waxaannu idinka mahadnaqaynaa annagoo salaan weyn idinka sidna guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan guddoonka xisbiga oo uu horreeyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe. Salaan baannu idinka sidnaa. Intaa waxaa ii weheliyaa kolley iyo kolley doorashaa dalka ka socotaa. Doorashada dalka ka socotaa way haba badan tahay. Dad nacfi wax ku dooranaya iyo dad mustaqbal wax ku dooranayaba waynu leenahay. Xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka nacfi badani hadda ma dhex yaal, laakiin inta doorataa waxay ku doorataa waxa uu yahay oo ay ka mid tahay inuu jecel yahay dalkan xorriyaddiisa awalan, mar labaadka uu jecel yahay midnimada dalkan, mar saddexaadkana uu jecel yahay dadka dalkan lihi inay wax noqdaan. Waxaana idinku daliila bilmatel dadka halkan jooga ee xisbiga caawa halkan ku matalaya anigaa ugu weyn. Bilmatel ninka Rooble la yidhaahdaa waa guddoomiyaha degmada, Sacadna waa guddoomiyaha gobolka, Fu'aad waa ku-xigeenka degmada. Dhammaan dhallinyaro iyo maxaan ku idhaahdaa hablo iyo inamaba, dadka xisbigan ka shaqeeya waa dad da'yar, waa dadkii mustaqbalka dalkan lahaa. Waayahay, xisbigani muxuu ka shaqeeyaa? Maxaa priority-giisu yahay? Maxaa uu ka hormariyaa wax walba? Xisbigani wax walba wuxuu ka hormariyaa xorriyadda dalkan iyo midnimadiisa. Haddaan midnimada iyo xornimada la ilaalin, waxa kale waxba ma noqonayaan. Intaa la is haysto ee xisbiyadii dalku ay isku haystaan, ee xisbiyadii dalku ay isku haystaan qabyaaladda iyo anaa kaa reer badan iyo annagaa kaa xoogroon iyo yeeli maayo natiijada soo baxda, inta laysku haysto, Faysal shirka Khaatumo ayuu inta badan fadhiyey oo midnimada Somaliland ay ku jirtay. Waad og tihiin shirarkii dalkan soo maray, hadday dib u heshiisiin tahay iyo hadday wanaag xisbiga tahay iyo wanaag maxaan ku idhaahdaa dalku leeyahay hadday tahay, ninkii mar walba u heeganka ahaa ee u heelanka ahaa Faysal Cali Waraabuu ahaa. Intaasi waa inta xisbiga. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan lafteeda, waxaan jeclahay nin oday ah oo senatarrada Xamar ka mid ah, maxaan ku idhahdaa baarlamaanka Xamar ka mid ah, oo habeen hore ahaa Somaliland way doonaysaa inay Xamar timaaddo ee waxaa hor taagan siyaasiyiin. Ninkaasi su'aasha uu xaq u leeyahay waxa weeye, war bal adeer aan kuu nimaadna, horta adigu yaad la nooshahay? Ya nin baarlamaan senatarka ah, Saleebaan Maxamuud Aadan, baarlamaan golaha guurtidu senatar ka yahay oo guddoomiye u yahay. Baashana waa sidaasi la mid ah. Askariga ilaaliya magaciisa way yaqaanaan, laakiin odayga Xamar ka hadlayey askari Ugandhiisaa ilaaliya, magaciisana ma yaqaano. Marka wuxuu dadka ugu yeedhayo kolley iyo kolley in layska hubsaday ku wanaagsan tahay. Adeerayaal iyo ilmaadareyaal, waa idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaannu idinku soo dhowaynaynaa, guul baannu idinku soo dhowaynaynaa, insha Allah daljacayl baannu idinku soo dhowaynaynaa. Khayr oo dhan baan idin rajaynaynaa. Aadna dhammaantiin waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.